Waxaa la yidhi doqontu hal il bay leedahay, halkaa ilna walaalkeed bay saa ugu fiirsan. Ciisanimaduna way macaan tahay. Horeyna waxaa loo yidhi Ciise waa wada Ciise, ninna nin caarama dheero. 1900 lafaruugii bay awooyaasheen noo dhigeen. Social mediaha waxaa maanta ka socdana, walaal, wax la eegi karo oo la dhegeysan karo oo la iska dhaafi karo.
Filsan Dheeman oo si xun uga soo ballaadhisay beesha Ciise, iyada oo ku maagaysa maxay isu kala saaraysaan Ciisow ee aad qabiilada isugu kala saarsaaraysaan, iyada oo ku doodaysa Ciise waa wada Ciise, nina nin caaramo dheera. Haddaba Filsan Dheeman waxay sidaas ugu hadlaysaa wax kale ma aha, kana daacad ma aha, ee waxay ka cabsi qabtaa inay Gadabuursi awood ku muquuniyaan oo ay cudud u sheegtaan Ciise. Haddaba si aanay midaasi u dhicin waxay gubaabinaysaa Ciise oo waxay leedahay cadowgiina yuu idinkala googoynin oo yaanu idinkala saarsaarin. Filsan Dheeman waxay ka cabsi qabtaa inay Gadabuursi gooni ula heshiiyaan intay abtiga u yihiin, kadibna ay gumaadaan Ciisaha kale inta soo hadhaa. Haddaba adigu Filsan Dheeman hadalkeeda sidaad u fahantay iyo weliba sidaad u fasiratay, falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadeed.
Waxaanan iminka ogaadayba inay Ciisuhu raalli iskaga yihiin inay iscaayaan, sababtoo ah qofkaaga xun oo ciisanimada kala guraya oo ciisanimada reere Ciise kamida caayaya, walaal, waa inaad runta u sheegtid. Sababta social mediaha, ilmaadeerayaal, wixii ka bilaabma Africana way aadaan. Ciisaha dhaladka ee dhabarka ee dhulkoogii jooga ee Ciise wada Ciise, ninin caarama dheera leh, ee iska garab dagaalamaya, oo furlaba leh, oo walaaldoon leh, oo horoona leh, oo maxaa la dhahay, wiil Muuse leh, oo Sacad Muuse leh, oo Yoonis Muuse leh, in adeer ee cadowga hor joogo, Dalool iyo Abgaal uma dagaalamaan, ciisanimay u dhintaanay u dagaalamaan. Dadka nadiifta ah ee tulnimada isku garab taagan ee dhulkala lahayn.
Filsan Dheeman waxay ku doodaysa oo ay ku gubaabinaysaa Ciise cadowgiina u midooba oo iska daaya qabiilka oo ku dhaqma Ciisow odhahdii ahayd Ciise nina nin caaramo dheera. Haddaba miyaynu ka yeelnaa Filsan Dheeman inaanay Ciise qabiilo u kala bixin oo aanay jifooyin u kala bixin magaha? Guud ahaan Ciise magaca guud waa ka wada siman yahay, laakiinse gunta hoose waa ku kala baxa qabiilada. Nin kastaana xiniyaha qabiilkiisuu fuushan yahay, midaasina ma ahan been ee waa mid jirta oo xaqiiqa. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Filsan Dheeman?
Ciise rag baa u taliya. Ciise ogaas buu leeyahay. Ciise odayaal gandayaal la yidhaahduu leeyahay. Ciise rag buu leeyahay. Ee ragga social mediaha jooga ee duqmaha ah ee dhaadhaamadaha ah oo nacasyada ah oo Ilaahay baan ku dhaartay doqmo aha oo halkay reeraha kale habeen iyo dharaar sidaa u caynaya ay indhaha sida iyaga ugu gubi lahaayeenba iyakii saa isku soo eegaya. War xiniyaha nishidaya ee tulkiin ugu xiniya waaweyntiina dib ugu soo noqonaysaan. Cusbayaanka 24 hours nacaynaya iskaga celiya, iskaga celiya. Runta wax nii sheegad weydeena. Anagoo Dalool, anagu Abgaala, anagu Abgaal. Halkeed haysateen Dalool iyo Abgaal? Who are you? Yaad ahaydeen? Yaani yaqaana? Ciisaan ili yaqaana. Adduunka Ciisaad ka tihiin, adduunka Ciise waraabaad ka tihiin. Ma garatee? Iminkaad noo keentan inaad iskala gurtaan, isma kala guraysaan de, waa layska keen qabanayaa, dhulkaan iliga taagayaa. Haddaad joogi weydunu Ciise iska keen qaban waayana, tee inaad nin kastaba kortankiisa yar ha dul fadhiisto. Laakiin anigu waxaan leeyahay ciisanimadii bahasha ku macaan tahay, ciisanimada noogu daaya.
Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Filsan Dheeman? Miyaynuse ka yeelnaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caaramo dheera, iyadoo nin kastaaba xiniyaha qabiilkiisa fuulo oo wax ku yahay? Haddaba adigu Filsan Dheeman wixii aad ka fahantay hadalkeeda qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag falcelintaada iyo reactionkaaga.